Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Faysal Cabdi Bootaan oo xilligan la rajeynaya in lasoo hortaago maxkamadda Shuutiya, sidoo kale muran xooggan oo ka taagan SSC Khaatumo oo diiday mar kale inay guud ahaanba wareejiso Faysal Cabdi Bootaan, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale wafdi usoo dirtay gudaha magaalada Laascaanood. Maxaa arrintaasi ka cusub? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Jenaraal Marduuf, Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale saraakiil kale oo xilligan la doonayo in lagu wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya, halka dhanka kale Firdhiye, sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali guud ahaanba arrintaasi aandhehe Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil guud ahaanba arrintaasi ay diideen. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah ciidamo hubaysan oo u goostay dhankaas iyo sidoo kale deegaanka Boocame, kuwaasi oo ka goostay Cabdiqaadir Firdhiye, dhanka kalena isu dhiibay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Master Lugatoor. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, tirada ciidamada inta ay leegyihiin, gaadiidka ay wataan iyo sidoo kale wax ay ka gadoodeen iyadoo halkaynu kula wadaagi doonaa. Beesheebay kasoo jeedaan ciidamadani? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkaynu kula wadaagi doonaa. Deegaanka Saaxadheer oo guud ahaanba ka baxay gacanta Cabdiqaadir Firdhiye maamulkiisa, isla markaasna ku dhacay gacanta Siciid Cabdilaahi Deni, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye xilligan lagala wareegay deegaano horre istaraatiiji ah. Qodobadaas iyo qodobo kale xasaasiya ka mid ah heshiiska Itoobiya Somaliland oo mar kale dib u soo qaaday, mar kale dib u soo labakacleeyay, sidoo kale Abiy Axmed oo xilligani doonaya, maadaama uu ku guuleystay xadhigka jarka biyo xireenka, xilliga inuu marlabaad ku guuleysto gaadhitaanka biyaha badda cas. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Deegaanka Boocame ayay xilligan u goosteen tirada ciidamaya ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Bahararsame, kuwaasiyo ah ciidamo ka amar qaatay Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhowaanahanba ku sugnaa gudaha magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Ciidamadan ayaa si adag uga cadhooday Cabdiqaadir Firdhiye sidoo kale maamulkiisa, waxaanay la goosteen tiro gaadiid oo gaadhaysa 11 baabuur oo cabdibilayaal iyo sidoo kale baabuur kale isugu jirta. Dhanka kale qoryaha baabuurta la saaro ayaa baabuurtani ku rakibna. Si kastay noqotaba, xilligan waxay noqonaysaa fashil xooggan oo ku imanaya Cabdiqaadir Firdhiye sidoo kale maamulkiisa iyo deegaano horloo xilligani gacantiisa ka baxaya, kuwaasiyo xilligani sababi kara inay guud ahaanba xilligani dhacdo in Cabdiqaadir Firdhiye uu lumiyo kalsoonida SSC Khaatumo, shacabkeeda iyo sidoo kale deegaanadeeda. Dhanka kale xilligan waxaa jira cabashooyin iyo sidoo kale arrimo xooggan oo xilligan lagaga cabanayo deegaanadaasi, islamarkaasna wararku ay sheegayaan in xilligan Cabdiqaadir Firdhiye uu noqday shaqsigii ugu saameynta badnaa deegaanada SSC Khaatumo, dhanka kalena uu la kulmayo mucaaradadii ugu xoogan. Dhanka kale haddaynu eegno, ninka loo yaqaano Cabdirasaaq Khaliif ayaa xilligan u sababa goosashada ciidamada, maadaama uu doonayo Cabdiqaadir Firdhiye inuu ku fashiliyo dhanka diblomaasiyadda iyo arrimaha gudaha, islamarkaasna uu doonayo inuu kaga adkaado siyaasad ahaan, maadaama uu kaga adkaaday dhankii doorashada iyo sidoo kale codbixinta. Xaaladda siyaasadeed ee xilligani ka taagan deegaanada SSC Khaatumo waa mid aan la mahadin karin, islamarkaasna dhibaatadeeda iyo sidoo kale culayskeeda leh, islamarkaasna noqon karta mid guud ahaanba xilligan ee lagu kala tago ama la isku dagaalo. Tirada ciidamada ugu badnaa ayaa ka goostay toddobaadkii lasoo dhaafay gudaheeda Cabdiqaadir Firdhiye, kuwaasi oo ku biiray maamul goboleedka Puntland. Guud ahaana ciidamada beesha Warsangeliya oo isku haleynayay ayaa usoo diray fariimahan jawaad ay isugu jiraan. Dhanka kale ninka loo yaqaano Jaradaalin Dhayare ayaa mar kale sheegay beesha Dhulbahantayaana isku soo ceebayn deegaanadayada, dhulkiina aamina, dhulka iyagaynu aaminayna. Shalayta markii beesha Isaaqay dhulkiina idinku haysatay, qof waliba wuxuu lahaa war deegaanadada aamin, balse xilligan waxaan taaganahay buu yidhi hala aamino, nin walibana deegaanadiisa ha aamino. Cabdiqaadir Firdhiye xilligan wuxuu isku dayayaa inuu duulaan ku qaado deegaanada beesha dhexe ee gobolka Sanaag, islamarkaasna uu isku dayo magaalada Ceerigaabo inuu gudaha u galo. Si kastay noqotaba, xilligan xaaladda xilliga halkan ka taagan ayaa waxay noqonaysaa mid dhibteeda iyo sidoo kale culayskeeda le, islamarkaasina horseedi karta dhibaatooyin iyo sidoo kale arrimo kale oo sababi kara in ay SSC Khaatumo laba daraf noqoto, islamarkaasina lagu kala tago oo laguba kala yaaco. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaalkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Faysal Cabdi Bootaan, sarkaalkii caanka ahaa, iyo sidoo kale Jenaraal Marduuf iyo saraakiil uu la socdo ayay saynu wararkeeni xalay ku sheegnay. Waxaa aalayn dowladda federaalka Soomaaliya codsatay in lagu wareejiyo ayaga, dowladda federaalka Soomaaliya lagu soo wareejiyo. Xukuumadda Cabdiqaadir Firdhiye ama maamulka Cabdiqaadir Firdhiye ayaa diiday. Xilligana waxay dowladda federaalka Soomaaliya leedahay waxaan soo taagaynaa shuute oo waxaan soo taagaynaa maxkamad military ee noo soo daaya shakhsiyaadkaas oo anaga nagu soo wareejiya. Xukuumadda Somaliland ayaan tan iyo hadda arrintani tallaabo ka qaadin, balse SSC Khaatumo waxay sheegtay annaga laftarkayaga de keligii wax gacanta kuma hayno, xildhibaaniya, saraakiil iyo ciidanba gacanta nalagaga hayaa oo wax iskala bedelasho inaan samayno ayaan rabnaa. Dad ka qaalisan Faysal Cabdi Bootaan ayaa nalaga hayaa, balse suurtagal maaha bay yidhaahdeen inaanu xilligan idinkooda ku wareejino.
Aan waxba laydinka hay nooma damaanad qaadi karta inay Somaliland maxaabiisteed nooga sii daynaysaan, laakiin waxaan doonayaa sidii Puntland iyo Somaliland uga heshiiyeen arrimahooda inaan uga heshiino, maxaabiista isdhaafsano, isla markaasina annagu aan maslaxadeeda ka shaqeyno. Dhanka kale bay idhahdeen, dee raggana laga haysto nooma damaanad qaadi kartaan. Faysal iyo Marduuf iyo saraakiisha kale ayaa xilligan waxay noqdeen nimanka ugu hadalhaynta badan leh ee xilligani ka taagan baraha bulshada, isla markaasina dhanka kale, dhanka maamulada Xasan Sheikh iyo sidoo kale maamulka Firdhiya xilligan ay sida xoogga le isugu hayaan. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid cusub oo iyaduna weji cusub keeni karta oo dhanka siyaasadda ah. Somaliland laftarkeedu xilligan waxay wadaa xisaabaad kala duwan oo ay doonayso inay ka guuleysato xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Cabdiqaadir Firdhiye. Somaliland xilligan waxay doonaysaa inay qaado duulaan qaawan oo ay ku qaadayso dhankaas iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Xaaladaha haddaba xilligan ka taagan ayaa waxay sababi karaan in dhinacyada kala duwan ay xilligan isku afkartaan, in ay SSC Khaatumo iyo Somaliland heshiiyaan oo federaalka iska dhex saaraan, iyo in federaalku SSC Khaatumo oo arrimiyo oo waxay doonaan ay ka samaystaan. Si kastay noqotaba, xaaladdu xilligan waa bariga dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa in maxaabiista lagu wareejiyo, halka SSC Khaatumona xilligan ay doonayso in dhankooda iyagu ay maamushaan waxooda iyo sidoo kale deegaanadooda. Qodobada kale xasaasiga ee daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Etoobiya waxay gaadhay guushiiyo sidoo kale arrintii ugu sarreysay ee xilligan ay inta badan ku hamiyeysay heer u gaadho, sida la ogsoon yahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu ilmada iska duugo. Abiy Axmed haddaba wuxuu ku fikerayaa xilliga inuu fuliyo qorshaha iyo sidoo kale ajandaha labaad oo ah guud ahaanba in arrintan. Haddaba dowladda Etoobiya xilligan waxay wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ay doonayso guud ahaanba arrintan inay furka kaga tuurto, islamarkaasna ay ku gaadho guulo taariikhiya kuwaasi ay ka gaadhayso dalalka bariga Africa. Xilligan dowladda Etoobiya waxay ku dadaalaysaa sidoo kale xukuumadda Abiy Axmed inay badda cas gaadho, heshiiskii Somalilandna dib loo soo celiyo, islamarkaasna heshiiskii MOU-gu ay dib u fasaxato, oo xilligani ay dadaal weyn iyo sidoo kale arrimo fara badan arrintaasi ugu jirto. Si kastay noqotoba, xukuumadda Abiy Axmed xilligan waxay u aragtay inay guul gaadhay, guusha labaadna ay gaadhi karto, sida ka muuqatay hadalkii uu yidhi Abiy Axmed. Wuxuu yidhi inaanu biyo xireenkan samayno ra-iisul wasaarihii ama madaxweynihii ugu horreeyey ee Etoobiya ayaa ku fikiray, balse wuxuu sheegay inay carruurtiisu samayn doonto. Annagoo carruurtiisii ka midana waxaan ku guulaystay buuri in arrintani ku guulaysto. Xilligan waxaan aaminsanaya badda cas haddaan gaari waayo buuri inay gaari doonaan carruurtaydu. Waxaana arrintan ay tahay in xeebaha deegaanada Soomaalida dowladda Etoobiya ay si weyn ugu tashanayso inay marin gaadho, iyo sidoo kale dayaca deegaanada Soomaalida ka muuqda, dowlad la-aanta, cunfiga nacaybka dhex yaala iyo sidoo kale kala qaybsanida xoogan ee Soomaalida xilligan haysata waa mid laga faa'iidaysan karo. Marka laga tago arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta daciifka ah ee xilligan deegaanada Soomaalida kala gooyey, kala qaybiyey, dhanka kalena dadka shacabka iyo sidoo kale xoolo dhaqatada iyo cid kastoo ganacsi iyo sidoo kale wax kastoo dhex mariyaba xilligan ku lifaaqay kaarka siyaasadda, islamarkaasna dadka u xoqonaya sidii nin waliba kursigiisa ugu sii nagaan lahaa, ayay dowladda Etoobiya doonaysaa inay kaga faa'iidaysato guud ahaanba Soomaalida. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii danfa caalamka intaasi naga tan kulanti dambe isma dhaafna amaanaal.